Waxaa waaye muslimiinta intaan la eg oo dhammaala ninka ay u ducoysay waa soo galaa. Waxaa waaye dhogtaha sharafaas leeyahay, akhyaarta iyo culummada iyo ragga iyo bilcaanta gaarasha ay ka taagan yihiin. Cidda reer Ismaaciil waa soo baxday barga, sharaf ay leedahay. Intaan keliya xataa maaha, cidda waxaa waaye waa badan tahay. Bahdayna waa boqor koraa jirtaa. Bahdayna waxaa waaye ninka ay qaada waa qaadan yahay, ninka ay qaada waa socotaa. Waaye horta gaardi sida gaal wax dili gaarasha waxa kaa taagan fiir horta adi sharafaas leedahay. Kusoo dhawaa horta inaan gaarasha lagaa taagan yahay arag horta. Waxa intaan oo sharafa oo qaba maba jirtaba, ma maqashay? Kusoo dhawaaw cidda reer Ismaaciil waa ku qaaday. Kusoo dhawaaw, sharafaas leedahay. Waxaa waaye ha isgaloomin, ha isgaloomin. Gaardiga aan ku dhahay sida gaalda saas leh, sida gaardiga saas leh, aan ku dhahay saas leh, saas leh, saas leh. Ma maqashay gaardi? Hee, kor u qaad. Ma maqashay? Waxaa waaye waa lagu qaaday, waa lagu qaaday, waa lagu qaaday. Ogaaw, naxariista qalbiga geli horta. Ha u sheegin, ha isgaloomin sida gabar raja ah, ha isgaloomin, istaaji horta. Ma maqashay? Cidda reer aabbaw, cidda reer aabbaw. Waxaa waaye horta Maxamuud Udusugo weligaan lama dhisin, weligaan lama dhisin, waana dhistay maog in lama dhisin. Waxaan rabaa Maxamuud Udusugo maanta in la geliya oy ku fadhiisado keegtiga oy isqotoris baxdeeda ay bahdeeda ku faraxdo. Ma maqashay? Kor ha u qaada horta, kor u qaad, kor u qaad. Ma maqashay? Usha kor u qaad. Joogsa, jooji waryaa sida gaal wax dili. Gaardi, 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 gaardi.
Siyaasiga caanbaxo sumada qarankani ahaa, hada darajada u sudhay saraakiisha heegankiyo nidaamku siduu ahaa. Aday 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 sabi iyo haween intay ku sara kaceen, kol kale ku sacabtumeeno, aday ku salaamayaan, salaamayaan, aday ku salaamayaan,
salaamayaan.
Meel aan aadin meesha aniga Sheekh Cabdil ahaan, nin haddaan gowra gofnoo ii imaaday oo ninka isoo dhisi dhahay oo ka qulumale markii la imaado waxaa leeyahay biyaha waa calowsiinaya daga. Nin alla nimankii soo qaadeen ugaasiinta iyo suldaankooda kaasaan soo qaadnay. Aan qaadnay ninkaas gacanta midig ku qabana. Waxaan ka rajaynaya siduu kii gacanta midig ku qabtay inuu noqdo. Maxaa yeele qabiil madaxdooda hadday diinta islaamka gaba ku qabtay, Ilaahay qabiilnimadooda waa iyada oo noloshooda waa iyada, khayrkooda waa badinaa. Marka insha Allahu tacaala warkayga waxaan kusoo gaabinaa, Ilaahay khayr hana waafajiya, abaarta Allah naga bixiya, colka Allah naga bixiya, roob abshara Allahna siiya. Marka ninka aan soo dhisnaa, ugaasiintaan ayadnaa, waxaa ninka suldaankaan ayadnaa.
Laakiin dhakhtarka waan ku waafaqsannahay, khayr Allah siiya. Waa inaan u shaqayna, waa inaan u shaqayna si daacadnimo ah ayaana loo baahan yahay. Dhakhtarka ha soo dhowaada, waa nin walaalkayna, waan ku jecelnahay. Waxaa weeyaan kuurahaynaan kugu hiilinaynaa, waxaa weeye afi idinaan aan waxaa weeyaan kugu shaqaynaynaa, meel walba ayaan kuu maraynaa, dadka ayaan kuu tuugaynaa. Wabilaahi towfiiq.
Wallaahiyo magii haddaan la wada hadlay farxanba la fadhan waaye. Dad xigmad leh oo kasma leh aa meesha ka hadlay marka oo wax ogaal ah. Marka waxaan rabnaa ilme iyo bilcaan walxay sheeg sheegeen inaan la raacinoo la yidhaahaa dhogtahay soo qaadeen suldaankii ugaasyaha aan dhisna. Suldaankii ugaasyaha waa niman daco leh, waa dacoynaynaa ninkii boqorkahay iyo ugaasyihii ninkay noo keeneen inay la qaada aan rabnaa. Ma nala qaadeen? Aniga waa qaadeen, in liila qaadaan rabaa. Ma nala qaadeen? Haa, waa ducaysantihiin. Marka annaka waa ku hiilinaynaa, waxaan kugu hiilinaynaa kuraha. Kuraheennana ma ku fiicna inan inta gal inta gal dhahna, naguma fiicna. Maanta waxaan rabnaa dhogtaha inaan u kala herin oo gabar iyo wiil iyo odiba aan kuraha ugu ridna oon ducoyna, saanaan rabnaa. Marka ducada soo qaadan ma hayna, ducada soo qaadan ma hayna. Magaan suldaankii ugaasyihii cidda ha u ducooyeena, kurihiinna meel kale ha marinina. Maanta annaka dhan inaan wada ducoyno, odayaashaan nahanay, suldaankii iyo ugaasiyahan haddaan ka hor ka tex sugayne, ninkay noo keeneen waa ninkan aan ku daba guurno.
Bahda reer Ismaaciil ee waanta waa ku soo gurmatay, waa arkaysaa wejiga ay la imaaday.
Soo dhawaaw, soo dhawaaw. Sababaha aan kugu soo dhawaynaynaa waxay tahay suldaanka iyo ugaasiinta oo ku soo qaaday horaan, adigoo 14-ka Fay haddana u bandhigi in toban toban ruux haddana ka soo saaray oy ku codeeyeen oy ku soo qaadeen. Annagoo istaraatiijiga fiirinayna, soo dhawaaw, waan ku qaadni. Ku soo dhawaaw gacmo furun iyo weji wanaagsan ee ku soo dhawaaw ayaan ku leenahay. Waxaan rabnaa ninkan istaraatiijiga lagu soo qaaday in aan maanta iskugu tagno oon qaadno ayaan rabnaa. Doctor Xasan inaan qaadno ayaan rabnaa. Afar ruuxna ma wareerinaysa annaga Fay haddaanaan ee dugoodiba aan nahnaa dhahna. Ninkan waxaan ku dhihi karaa in aas nin howl soo qabtay aas yahay. Waxaan rabnaa bahdi in annagoo xishmaynayna suldaanka iyo ugaasiinta oo xishmaynayna nimankaana tale maarata aan ka waayne, waxaan rabnaa inaan iskugu tagna gabar iyo wiil Doctor Xasan inaan qaadno iyo odayaashaba ayaan rabnaa. Doctor Xasan ma ila qaadeen? Waan qaadee. Doctor Xasan ma ila qaadeen? Waan qaadnee. Saasoo dhab ahaan rabnaa.
14-ka ugaas iyo suldaanka iyo shiiqdii waxay soo gooyeen kuwa diiday, Ilaahay waa naga dhigin. Waxaa jirta Fay Ilaahay yaa ilaahnimaan ka cabsanaa maaha. Fay afaraa ka taagan aan la dhihin. Fay afar nin kama taagna, laba nin walaayada ay hore u dhiibteen. Waxaan ka warqabnay inay saddex nin ay dhaheen xisbiga ninka waraaqda la siiya aan iskugu tagna inay leen walaayada ay hore u dhiibtaan aan ka warqabnay. Annaka nagu ciyaara, dadka lagu ciyaara maha, ilmana maha. Fay waxaa ka taagan Doctor Xasan iyo mataqaantaa ninka walaalkeena ugaas unbaa un ka taagan. Electionkana qaybis macno kuma laha. 14-ka ugaas ninkii ay soo qaadeen inaan shuluq ugu siinaan rabnaa. Ninkaasaan ku koban, 14-ka ugaasaan ku kobannahay. Madda kale, Ree Ismaaciil markaan soo gala, Ree Ismaaciil inta waxgaradaheed, inta akhrisatay, dadkii walaalahayna oo maaragtay oo muhiimka noo ahay, Doctor Xasan ay garab socdaan. Meel aan annaka ugu laamayna ma jirtaan u malaynaa. Doctor Xasan naftiisa election Ree Ismaaciil in meel ka marin waa u jeedaan u malaynaa, maxaa yeelay cidda waxgaradkeeda asaga unbaa in la wala socdaan.
Fay xaro weynan badan ayaas hagaajiyey oo xarada uurkoolada la yidhaahda. 14 iridood ayaa loo yeelay. 14-kii iridoodna 14 wakiil ayaa la dhigay. Isla markaas ukunkana waxaa loo dhigay boqorkii wax lagu aruurin lahay. Aniga inaan daba mara ma raba wakiilkii irid taagnaay, inaan seegana ma raba xukunkii boqorkii xukumay oo xarada dhexdeeda fadhinay inaan daba maro ma raba. Qodobka Doctor Xasan igu qasbay inaan doorto waa kaas. Qodobka labaad oo Doctor Xasan inaan doorto igu qasbo waxaa waaye hooyaday warkeeda eh, waalidkayda amarkiisi eh. Waxaa waaye warkaasna dadka way wadadaahayeen, siyaasada soo gaartay. Waxay la dhahay sheeko waxaa soo gaartay maamadaas, dadka ugaasyaha socdaan waxaan maqlay nin Dayley la dhaha ku jiraan maqlay dhahda. Aan hadda ma aqaana qaabka iskugu taagsan tahay, ma adoo aabbihiis ahaa ma adeerkiisa, laakiin waxaan maqlay tiri nin Dayley la dhaha ayaan maqlay. Ee Maxamedo waa kula hadlaay, ninkaas dooray dhahay. Marka waa weydiiyey, waxaan dhahay, hooyo, maxaan ku dooranaa ninkaas? Waxaan ku dooranaa maxay? Waxay tiri xilligii Kaanuu oo biyaha la iska fadhiisanay oo la kala cararay, dadka kuturbanayeen, hataa weelasha lagu qunaa kuturbanayeen, deelaha aan aqalaha ku dhisna kuturbanayeen. Sidaa daraaddeed waxaad hor socday dhahday ma Daylayga ana ma aqaan dadkaan aan saxi doone, dadka askarta oo kuturbaanka raadina hor socda dhahay, ay hor socday, ha hor socday, iyagu ma shaqaynaynin, unugaad noo shaqaynaytid. Marka geedaha la soo socdo, Dayley waa soo socdaa iyo doodtii deelaha qarsadaadna sii dhihi jiray. Maxaa yeelay gaalada af Soomaali ma aqaan. Sidaa daraaddeed labadaas qodob aan ku doortay aniga. Waxaan leeyahay ugaasyaha ha la xushmeeyo, waa wakiilkii afar irdood noo taagnay. Suldaankoo dhexda noo fadhiyana asana aan qaadana. Haddaan qaadano uurkoollo waa imaadaysaa.
Waxaan rabaa walaalahay oo madaxdii Fay ahayd oo reer Axmed Libaan ahayd oo buurtii gaashaanka Fay ahayd aan li ammaaninaas ninka dhahay, ninka walaalkay ahaa ana la ammaanin, laakiin aniga horta waa ka soo xaq baxaa wixii li weydiiso. Waxaan rabaa in Amaanadan maxaa yeelay madaxnimadu waa amaano, amaano waa amaano lagu dhiibto waa oo qabriga kula gelayso. Waxaan rabaa waana wax culus, wax sahlan maaha. Amaanadan reer aabbahay waxaan rabaa amaanadan in lii dhiibo oon xaafida oon daafaca oon meel mariya baahida dadweynaha. Saasaan rabaa. Aniga duruur inkaxadi ma, duruur inkaxadi ma. Haantaas keliya inaanu shafqashiga aan gashada oon meel mariya baahidii loo qoondeeyey hantidaas aanan u baahana. Ilmahayga aniga waa weynaadeen, laakiin ilmahan oo walaalahey ah oo dhiigooda iyo keyga isku mid yahay aniga isoo baraarujisay. Kenyana waa naga tagtay, Kenya waa naga tagtay. Qof kaa danqana ma laha. Lacagta mar liisii bas intaas waa. Marka arrintan wax sahlan aan laga dhigin. Waxaan rabaa ciddan oo madaxda Fay ah inay ii halganta oo ay meel marisa baahida halgankan oo qof kasta oo Wajeer ku nool inaad u tagtaan ood ii baridaan ood meel marisaan electionkayga. Taasaan u baahnaa, walaalahay.